Nimankan dagaalkan ku socday Dawacali waxaad ogeed ka dhaceen dadka badan ku dhintay ee shacabka ku dhintay ee in Cagjar shalay inuu tacsiyeeday ee uu ka reebay ee uu maagga qaato yidhi Siyaad Baraana laga urinaya nin 30 sano dhintay, dad ciilqabalyaala. Anigana maxaan ku lafaan sidan jiray isagu xitaa isku makhraati faray isagoo booliska hore maagaya oo la ciilqabayaal ma ahan booliska hore kuwaysana aan ammaanaya. Adigu dagaalkaas reer Shixisaaq halkaa imika reeraha qaar ku dhex maray, dagaalkaas colaadda nimankan iyo nabadan maanta halkan laga soo qaaday ee aan ku jirin Dawacaale, ee aan ku jirin Xarshin, ee ah reer hebelow qurow idinka idku kooban tahay, tii kalena way sii soconaysaa. Arrinkaasaad u aragtaa?
Arrinkaa waxaan u arkaa waa jambal loo tuurayo Isaaq oo qaarna nabad lagu tuurayo, qaarna dagaalka hoosta laga doonayo in lagala dagaalamo. Marka waxaan odhan lahaa niyow Saciid saddexdii sacee libaaxu kolba mid uun soo qabsanayay inaa noqone qolada bahagar xijire layidhi nabad iyo wax ka sheekeynayana. Waxaan odhan lahaa tolkayna wax nabad la idhaha ma jiro. Intuu nin Arabi oo Arab lasoo weeraray oo dee dhulkoodii lagu soo weeraray oo dagaalku dee dagaal qabyaaladaysan yahay oo madaxweynihii Mustafa Cagjar wuxuu sheegaya loog yahay, taliyihii bilisku wuxuu sheegaya loog yahay. Waxaan odhan lahaa aniga raygayga nin ragga wax nabad la idhaa nabad ka dheernayo inta yoo caale inta laga gaadhayo lagu wada hadlayo yoo caale.
Waayo, waad mahadsan tahay. Shoodhe, waayo shoodhe.
Arwaa nin Arabaniyow.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Yurub.
Waayo, arrinkan meeshan dagaalka ka socday, dagaalka kaga jiray, dagaalkan aynu maxaanku wada dareemaynay, nimanka qaatay reerkeega weliba annaga qoladeeda ah ee maxaanku leeyahay magaca gaara la baxay ana maqalba ee guddi baastadaan ka aaminsana ana mid qura ka garanayn ee yidhi maxaa ku rahay waxaan u baahan nabad baan qaadanay.
Dee horaan uga filanaynay niyo, waa isla Yusra Harti un weeye, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa dee dhegaysanayo, waa kuwii in markii dagaalku dhacay lahaa maxay heday dee Arab wuu guuri karaa, ma garanaysaa?
Kuwa yidhi?
Annagu ma guurayna niyow.
Haye.
Annagu waa iska celinaynaa dadkan hadday idinkuna yusradiinni dee iska wadateen oo dee macal qarankii dhammaaya Somalilandna dee waa kuwii Jabuuti kusoo afjaray Xirsi. Ma garatay?
Oo muxuu yidhi Xirsi?
Dee waa kii Jabuuti kusoo afjaray wixii Somaliland la odhan jiray, waayo ictiraafkii baa soo dhowaa, MOU-gii bay kasoo xidheen Etoobiya oo kamay hadlin. Xaggii Maraykanka ee laga odhan lahaa maxay heday waxa kasoo socda saxiixa, ma garanaysaa, ictiraafka, waxay ku odhanayaan Soomaaliyanu wada hadlaynaa ee hana soo dhexgelin, ma garatay?
Waaye, qodobkaa ku celay adoo isdejinaya, Xirsi muxuu yidhi?
Xirsi wuxuu yidhi dee maxay hayday Soomaaliyaan wada hadlaynaa ee Maraykanow ictiraafka jooji, hana ictiraafin, waayo dee Soomaaliyaan wada hadlaynaa, ma garanaysaa? Arrinkaasna uu soo socdaa iminka. Arrinka kale maxay hayday dacwaley anigu ha u baqin Arab, ma garanaysaa? Anagu dadka waanu isnaqaanaa, waanu iska celinaynaa. Haddii dhulka Garxajisna naloo soo maro dee Yusrana waanu iska celin, ma garatay?
Waad mahadsan tahay, anigu intaas markaa
Barjeexna waanu ku gubaynaayo dee halkaa ii fadhiyi maayo maxay ahayday Hargeysa iyo dee ma garanaysaa halkaana waa lagu kala tegayaa niyo. Aad baan idiin salaamay.
Waaye, waad mahadsan tahay. Adiga maanta waxba lagu odhan maayo, xaq baad u leedahay waxaas oo dhan. Waaye, ma joogtaa Cabdikariin ninkii Ciidagale?
War waan joogaa, Ugas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga daawadayaashaadaba.
Hawshan waa la socotaa. Waxaan haddaynu shalay kursi doonaynay, shalay haddaynu dagaalamaynay, waxaan maantayna waana muxuu yahay nimankan iyo waxay ku hadleen wax maxay?
Dadku niyo dusha iskama saarna. Reer Sheekh Saxaq waa la wada yahay, nin waliba meel buu degan yahay, nin waliba waxbuu difaacanaya, qarankana waa la wada difaacanayaa. Odayaashani deegaankooda iyo dadka ay la degan yihiin ee isku beegan yihiin ayay, ma garanaysaa, halka Awaare ku wada shireen. Maaha wax Arab quseeya, maaha Arab nabad qaata iyo colaad qaata midna ma ahayn. Dadka qof waliba qof buu la degaa, uu deegaan la yahay, geeliisa wada daaqa oo colaad iyo nabad ba isa saamaynayaan. Dadkaasi waxa weeye dadka ay isku beegan yihiin, qolada Garxajis ee maaragtay reer Saaq ayay shir dhex maray. Shirkaasi shir nabadayna oo ma garanaysaa arrimahan soo kordhay ay kaga wada hadlayeen bay ahayd. Laakiin waxaa Arabna lagu tashanayay, Arabna lalahaa nabad qaata maaha. Arab hadday dagaalamayaan iyo hadday nabad qaadanayaanba dee ayagay ay ka godaa, deegaankoodana ayagaa leh. Waxaanu arkaynaa dad badan oo isu tuumbaraacaya oo waxa arrimahan ka hadlaya.
Waaye, su'aal, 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 su'aal. Waxaanaad isku beegaysa iska daayo. Shalay jaacadnimad waa la galay, ciidana cid kuma beegbeegnaa ma jira. Ciidanku meel walba waa tegaya, birrina baa la dhiw tegi karaa, birrina daroor buu tegaya. Adigu nimankan Arab haddaan qodobkoodii nabadgelyadu meesha ku jirin oo la yidhi dagaalkii sii socda shalay in Cagjar aad maqlaysay oo xalankiina iyo booliska aad maqlaysay, Waxaan adiga kaarka kaaga dhigay ma ku daynaya maanta haddii tii sii socota adiga hadhow ma lagu daynaya? Su-aasha iga jawaab.
Anigu Arab waan ku taageersanay inay nimankaa iska celiyaan, deegaankooda ka saaraan, ma garanaysaa, ay awooddooda muujiyaan. Aad iyo aad 100%.
Adiga adiga Adigu cudud baad u tahay, cudud baad u tahay Arab. Waxaa tahay cududiisi waa walaalkii.
Waan soo socdaa ugaas, waan soo socdaa, ha iga degdegin.
Adigu walaalkii Adigu nabaduna Arab qaadan saad u qaata.
Waan Waanigan soo socda ugaase, anigu taasaan ku horeysanaya. Anigu tooda marka haddaan ku horeeyo tooda waan ku taageersanahay inay wax iska dhiciyaan oo waxa weeye markaas ay deegaanadooda wixii kusoo doonta salka dhegteeda ku dhufta waan ku taageersanahay. Annagu waxa weeye dad wada dhashaanu Arab nahay, hiil iyo hooba waanu isku leenahay. Horena rag badan oo halkaa Garxajisa, weliba Ciidagalo beesha Abubakar Muuse, way ku dhinteen oo waynu ognahay. Waxay ku tegeenna waa hiil weeyaan. Sidoo kale Arab maanta dee deegaanadan Garxajis wixii ka dhaca waa rag wada dhasho, hiil way ugu imanayaan, sida deegaanada waa barigaba Garxajis iyo Habar Jeclo ay isugu hiilinayaan, ay dhan uga wada jeedaan. Laakiin waxaan isqabanahayn ninkan dee kula dhimanayaad isku meel tihiin, haddana waagii baryaba inaad maaragtay cadowun u aragto oo asagii ma garanaysaa hadduu xataa wax kuu qabto kuu hiiliyo aad moodaysid inuu wax kaaga jeedo. Niyo arrinkaa waa laga yara fiican yahay. Dadkani meel bay ku wada nool yihiin, dadka ma garanaysaayena dhinac bay uga soo wada jeedaan. Hadday nabad qaadanayaan iyagoo reer Sheekh Saxaaqa bay nabad wada qaadanayaan, hadday wada dagaalamayaan iyagoo reer waa isku dan, waa dad wada dhashay weeyaan.
Waayo haddaa adigu nabadan qaatay qoortadii maxay tahay?
Dee waan ku sheegay ugaas, waan ku horeysiiyo wax arrimahanba ku saabsan maahe, waa wax iyaga u gaara baan kudhi dadku dee wax
Waayo, aragtidaada kugu salaamaya, Suldaan.
Ha, waa jif.
Waayo, ku salaamaya. Qofka qof kale ha soo qabsado. Waayo, qofka hadla waa dejinaya, qof kastoo hadla waa dejinaya. Qofana ha u qaadana ku dejiya anigu. Qof kastoo hadla waa dejinaya. Ma joogtaa gabadhaas? Maxaa ugu qaran lambarka gabadha u saaran yahay? Alow.
Joogaa, waan joogaa, waan ku salaamayaa.
Waa qolama?
Arab.
Okay, ku soco hawshan. Arab dagaalkii ma sii wadayaan? Maxaa madab baa dhusteen? Maxaa idin helay hawshiinni? Maxaa ka qabyaa nimankan kale arrinkooda? Saad u aragta, ma dhabarjabin baad u aragtaa? Ma cadaawad kale u aragtaa? Cadow dagaalka meesha nabad Arab kuma jirto. Maxaad hawshan u aragtaa idinku? Dagaalkii maxaa ka yeelaysaa hawshiinii?
Inaadan anaku dagaalkii waan sii wadaynaa, waan iska celinaynaa. Maantoo keliyana ma yahayn markay Arab waxaan ku yiri jifo kamida ay Cagdheer silaayeen. Kowdhe, weligeen baan islayn jirnay. Kowdhe, wax cusub maaha, wax cusub yaana laga dhigin. Reerkan waan isnaqaanaa.
Maxaa la ina Cagjar ba maqlaysa?
Dee waa nin soo maaha faqashada wuu iska cadaysay hawshiisa. Ani waxaan kuu sheegaya inaadeer anaku dagaalkan waanu galaynaa. Maantoo keliyana ma aha inta jeer ay islaayeen Cagdheer iyo Arab. Kowdhe, waan ku aqliyaystay inaadeer. Anigu reerkayga uma baqayo, laakiin anigu markaan ahay naag Araba, Isaaq meel kastuu degoba dagaalka waan kula jiraa oo waxaan kugu yiri waan ugu horeeyaa. Anigu ma garanayo marka ay leeyihiin Arab baan soo garab istaagan. Anigu cidaan hiil anigu ka dalbanay ma jirto. Gabdhi wixii noo hiilinayna waa ahlan wasahlan, waa ilmaadeeradeen. Ceebna nooga tegi mayso, xumaano nooga tegi mayso, laakiin meeshan taariikh baa isqoraysaa, taariikh baa isqoraysa. Garxajis yuusan Isaaq u xoog weynaan, Daarood xaggiisana yuusan bisad ka noqon. Runay run, beenay been. Anu intaan Garxajis u tegana ma dhihin kaale ilmaadeera ii hiiliya, laakiin anigu meel kasto ay dagaal kaga jiraan Isaaq, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, anu waan ugu horeeya. Kawdhi, qofka ugu horeeya ugu tega ayaanahay. Isaaq oo dhan, sideedda haamood oo dhan, anigu hiil waan wada siiyey, waan u wada hiiliyey. Hadduu hiil wax tarayo weeyaan, run baa la isku sheegayaa. Hiil hadduu wax tarayo, ka Habar Jeclo anigu waan u hiiliyey, ka kale waan u hiiliyey. Isaaq cid aan u hiilin ma jirto oon reer Sheekh Isxaaq ahayn. Marka waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, hadday sidaas sameeyeen iyakay u taalaa. Maxaa la yidhahdaa, Garxajis cid baryaysana male, cid dhahaysana kaa dagaalka nala soo galo male.
Midha midha talow Talow nimankan ma 94 bay xasuusan yihiin talow markaasaa yar.
Waan u malaynayaa anigu waxyaalo badan oo laiga sheekeeyo xaqiiq noqday maanta ayaa anigu aan, maxaa la yidhahdaa, ogaaday. Kowdhe, oo Arab iyo Garxajis isku sameeyeen.
Ya midha Dulmi Arab baa dulmi hore ka galay reerkanoo 94.
Naga daaha, naga hataataabanina inaad wax badan oo jira ayaa xaqiiq ah oo soo baxay. Marka waa iska caadi, anaka ceebna nooga tegi mayso, xumaatana nooga tegi mayso, laakiin waxaan u sheegayaa waxyaalihii badnaa ee la sheegayay inay.
Okay. Su-aal.